Muqdisho habeenkii waxaas odhanaysaa Yurub maa joogtaa, Yurub micnaha. Habeenkii magaalada Muqdisho way ka duwan tahay maalinka la arkayo. Hadda laamiyaraha marayo xoogaa hal caqabadaa jirta oo ah jam. Jamka unbaa caqabadda ugu weyna maahane, sida kale waa diyaarsan tahay. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan dhex taaganahay magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan caawa ka soo gudbiyo muuqaal aad iyo aad u qurxoon magaalada Muqdisho. Sidaa arkaysaan, waxaan joogaa aargada lambar 4. Aargada lambar 4 habeenkii aad iyo aad bay u qurxoon tahay. Waxaan filaa muddo sanadaha oo habeenkii ugu horreeyay aan u soo baxay magaalada Muqdisho. Waa tegi doonaa Xayaat Mall baan tegi doonaa, waxaan tegi doonaa Town View baan tegi doonaa, sidoo kale waxaan tegi doonaa mataqaantaa Venus. Fadlan waxaan kaa codsanay muuqaalka hadduu soo gaadho muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe ii soo dhe. Aad iyo aad oo mahadsantahay. Haddana u bixi doonaa, waxaan tegi doonaa Venus. Ila soco. Intaan horta Venus tegin, waxaan tegayaa Town View. Town View magaalo oo meel maqaaxiyo kor ku taala ayaa waxaan ka dalban doonaa shaah iyo sharaab aan ka dalban doonaa, meel aad iyo aad u qurxan. Magaalada Muqdisho meel habeenkii iska degan, jawi degana, bilaabuuqa. Hadda waxaan fuuli doonaa amaan tegi doonaa maqaaxiyaha. Dhowr maqaaxi ayaa mataqaanaa qorshahaygu yahay inaan tago. Waxaa ka mid a maqaaxiyahaas Town View baa ka mid a, sidoo kale waxaa ka mid a Venus baa ka mid a, sidoo kale waxaa ka mid ah mataqaantaa meel Xayaat Mall ku taala. Dajaray waxaan xagga kula kulmay nin weyn, nin kasii weyn, African Dafi and Pizza oo lugeynaysa. African haddaad aragtid ninkaas, African Dafi and Pizza waa aragtay. Soo dhow, asxaabtii maxaa leedahay?
Asxaabtaada waxaa leeyahay aad u weyn ninkan in uu magaalada saa ugu dhex lugeeyo, ninkan inuu magaalada saa ugu dhex lugeeyo idinkaa ka dambaysiin. Waxaa waaye bilicda magaalada uu soo bandhigoya African Dafin. Waxaa ninkan nagama dheer anaga agteen.
Hadda waxaan duugay maqaaxiyaha magaalada ugu qurxan.
Wallahi.
Town View hadda guul rabay wallahi. Venus oo ka imaaday, sidoo kale Banaadir Mall, African Dafi mar oo kusoo booqan doona.
Insha Allah, insha Allah.
Aye legend waa sidaa. Waan sii socday, waxaan la kulmay nin dhalinyara oo mataqaanaaye qaybta miidiyaha u qaabilsan African Dafi and Pizza ee waxaan kula kulmay aan aad saaxiibo nahay, qaybta media ninka u qaabilsan. Marka maadaama media iyo wax duuduubayo, haddana waxaan keli doonaa Town View oo qaybta maqaaxida directigeena qorsheenu yahay inaan legend ay caan saas miyihi. Hadda caan noqon rabaa, caan ma dhigi rabtaa? Ma soo follow gareyn rabtaa? Hadda waxaan Town View legend ay wiishka sii raaci rabaa. Hadda waxaan soo gaadhay Town View legend, maasha Allah. Wiishkii uu iska diyaarsan yahay. Waxaan tegi rabaa qaybta ugu tiriga suma, qaybta ugu sareysa. Hadda waxaan soo galay wiishkii, waxaan tegi rabaa qaybta ugu sareysa Town View. Town View horta waa meel aad u diyaarsan. Waxay leedahay mataqaantaa qaybta ugu sareysa meel habeenkii la fadhiisto, lagu caweeyo. Hadda sidaas la arki doonaa. Fadlan muuqaalka hadduu kusoo gaaro like saar. Xataa wiishka dhexdiisa waan ku duubaa, meel istaagay ma lahani, shaqa iga go-an. Adna muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe soo dhig. Waayahay, hadda waxaan soo galnay qaybtii maqaaxida ee mataqaantaay Town View. Town View intaanan mataqaanaa soo gudbin, halkan waxaan ku arkay waxyaabo aan inaba caadi ahayn. Xagga ayaa ku aragta mataqaantaa the legend, the legend of the legends. Ninka ayaa yaqaana soo aan kugu sii jeeday kaamirada hop, the legend. Sidoo kale madaxweyneyaal badan oo ahaan ku sawiran. Waa tegi rabnaa qaybtaas gudaha ayaa sii gal rabnaa. Fadlan muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe soo dhig. Hadda waxaan soo gaaray ugu dambeyn Town View oo ah meeshii aan u soconnay ama aan rabnay inaan shaah ka cabno iyo xoogaa burbur iyo saansaambuus inaan ka cunno. View magaalada Muqdisho iyo habeenkii la arag. Hadda ayaan ka soo dhammaaday Town View. Hadda waxaan sii aadi rabaa meeshii ballanteena ahayd ee ah ilaa Xayaat. Sidaad arkaysaan, meeshan Muqdisho habeenkii aad iyo aad iyo aad bay u qurux badan tahay.
Halkan hadda joogo waa Argada lambar 4. Argada lambar 4 waa meelaha magaalada Muqdisho ugu qurux badan. Waxaa ku qabanaysa bayaana ka teginba muuqaal ka diyaaray siday u diyaarsan tahay, ay u qurux badan tahay, ee mataqaantaa mootooyinka u kala socdaan. Okay, haddana waan sii bixi rabnaa, waxaan aadi rabnaa meeshii balanteena ahayd iyo mataqaanaa Xayaat Mall. Xayaat Mall habeenkii see u diyaarsan tahay waa arki doonaa. Salaada ayaa lagu jiraa. Waxaan sameynayaa horta salaadaan soo tukanayaa. Salaadda markaan soo tukado kadib ayaan muuqaalkii halka kasii bilaabi doonaa. Salaadda cishaa laygu aqiimay, waa inaan salaadda kusoo tukadaa. Masaajidkaasaan kusoo tukanaa, dabaqaas masaajid ku yaalla ayaan kusoo tukan rabaa. Kadib aan muuqaalkii halka kasii bilaabi doonaa. Horta marka hore salaadda cishaa aan soo tukan. Aafa horta salaadda aan soo tukado, salaadda waxa ka muhiimsan marka koowaad muuqaalkan gebiisa salaadda ka muhiimsane. Horta salaadda aan soo tukado. Ugu dambeyn waxaan soo tukanay salaadii cishe. Innagoo muuqaalkeena dhexda kaga jirna ayaa waxaa lanoo aqiimay ama salaada la galay salaadii cishe. Salaadii cishe ayaan soo tukanay. Hadda waxaan joogaa Xayaat. Halkan waxaa ku yaalla bangiyo aad u fara badan baa ku yaalla seerka dhinacan. Sidoo kale waxaa ku yaalla Brain Bank baa ku yaalla, Amal Bank baa ku yaalla, Salaam Bank xagga hore ku yaalla. Xayaat xaggana iga xigtaa. Waa arki doonaa, waana tegi doonaa. Hadda targetkeena wuxuu yahay meel intan ku taalla oo dhalo intan ku taalla inaan sii duubno. Kadib waan sii bixi doonaa, waxaan tegi doonaa haddii Ilaahay idmo dhinacaas iyo Biden baan tegi doonaa. Magaalada Muqdisho habeenkii aad iyo aad iyo aad bay u qurxoon tahay, mana aha sida la moodayo. Hadda halkan aan joogo waa Xayaat Taleex. Xayaat Taleex ayaan rabaa inaan ka soo gudbiyo ama ka soo duubo. Sorry sax. Waa dhaafi karaa sax. Yar xagga taagan markaa marada ka ilaalinayaa. Xayaat habeenkii say u qurxoon tahay haddaa aragtid, waxaas dhahaysaa Muqdisho ayaa ka dhigay habeen bes. Hadda dhinaca aad arkaysid, halkan aad arkaysid ama dhinaca aad arkaysaan dabaq meherad baa kor ku taalla. Waa tegi doonaa maqaaxidaana, waxaan ka soo duubi doonaa muuqaal aad u qurxoon. Laakiin hadda targetkeenna ama hadafkeenna waxaa weeyaan inaan laamiga xaggan u geyno oo aan tagno halkaa iyo Biden. Hadda waxaan joogaa halkan, dhinaca waxaa iga xigta Xayaat baa iga xigta. Xayaat Mall oo moolka ugu weyn magaalada Muqdisho ee laga dukaamaysto. Muqdisho habeenkii inaba caadi maaha. Muuqaalka habeenkii magaalada Muqdisho markaa aragto waxaa isdhahaysaa Muqdisho ayaa habeen oo ku dhex lugeeya. Gadaashayda Amal Bank ayaa ku taalla. Waxaan geli doonaa moolkan annagoo sii dhex mari doona una soconaa Biden. Biden waxay ku taallaa moolkan gadaashiisa. Moolkan ayaan sii dhaafi doonaa ilaa aan sii gaarno xagga dambe. Sidaan hore idinku sheegay, moolkani innaba caadi maaha. Magaalada Muqdisho habeenkii say u shidan tahay waa yaabaysaa. Magaalada Muqdisho habeenkii say u shidan tahay innaba caadi maaha. Waxaan is idhaahday qaybtanna oo meel maqaaxiya hadda laga furo waan malaynaa. Targetkeena iyo hadafkeena wuxuu ahaa in mataqaanaa Biden aan tagno. Waxaa jira ganacsiyo aad u fara badan, aad u fara badan oo mataqaantaa dadku magaalada Muqdisho hadda soo kordhinayaan. Hadda meesha say u qurxoon tahay isdhahaya Soomaaliya weeyaan. Dadka muuqaaladeeda daawada inta badan waxay ii soo qoraan Soomaaliya ma joogtay, meel kale joogtaa. Waraa aamina dhulkiin inuu saa u qurxoon yahay. Haddaa idinku aamini weydaan, gaaladana aamini maysid. Waa inaad aamintaan dhulkiin inuu saan u qurxoon yahay. Wallaahi markaan mararka muuqaalka duubay waxay i qabataa yaa meeshan uun iska taagnaado muuqaalka duubo. Meeshan innaba caadi maaha. Waxa ay qabata meelahan oo kale yaa kuu diyaaray aad muuqaal uun ka soo duubtid. Mararka qaarkood markaad tahay muuqaal sameeye ama content creator, waxaa ku qabanaysaa ama mataqaantaa muuqaal habeen kasta meeshan oo kale ma ka duubtaa. Kii magaalada Muqdisho intan ugu shidan. Meelahan aan hadda marayo magaalada Muqdisho habeenkii waxaa isdhahaysaa caalam kale ayaa joogtaaba. Maba isdhahaysa Muqdisho joogtaaba. Xoogaa halkoo caqabad iyo labada caqabadaa jira oo ah jam jam inay la yargelay maahane. Sida kale waxaan ku rahay way u fadhidaa magaalada Muqdisho habeenkii halka.
Ugu dambeyn waxaan soo gaaray qaybtii kale ee Xayaat. Xayaat Mall ayaan saa ugu soo wareegay. Hadda waan bixi doonaa, motorcycle ayaan qabsan doonaa. Waxaan isku dayaa hadda. Ugu dambeyn waxaan soo gaaray Xayaat Mall oo targetkeenu ahaa. Waan bixi rabaa oo waxaan isku dayaa inaan aado Soobe iyo aan u laabto Banaadir. Banaadir baan rabaa inaan aado, motorcycle ayaan qabsan doonaa. Waxaasoo silica iyo rafaada waxaan u marayaa waa idinka, si aan idiin tuso idinkoo mataqaantaa iska jijiifa magaalada Muqdisho. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalku hadduu ku soo gaaro, haddaad furtahay xirin YouTube-ka, subscribe ii taabo, mataqaantaay muuqaalkan leegiisa. Dadkan aad arkaysa hadda waa ku muuqaal duubanaya, ku bajaaj wada, ku motorcycle wada, ku ganacsanaya. Aniga laftigii waa ganacsana, muuqaalaan duubanaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad YouTube-ka subscribe ii taalataan. Dadku inta badan waxaa laga yaabaa inay leeyihiin waxa ninkan way magaalada dhex lugeynaya. War waa shaqaysana. Hadda waxaan ka iibsaday qumbe. Qumbahan inaba caadi maaha. Hadda waxaan rabaa, wuxuu yidhaahdee maalinkii 50 cab waa iibiya, maasha Allah. Waxaan joogaa Venus. Waxaa ila jooga nin saaxiibkaya Sakariye. Sakariye wuxuu ka mid yahay howlwadanada Venus. Waa ninka mataqaantaa manage gareeya ama haysta qaybta PlayStationka iyo mataqaanaa poolka. Sakariye, soo dhawow. Maanta waxaan rabaa muuqaal qurux badan halkan aan ka diyaarino. Kolley muuqaalka waa daawan doontaa, dad badan way ku daawan doonaan. Horta marka waxaan rabaa dadka inta ku jira inaad Venus ku soo dhaweysid adoo afka Venus ka hadlay. Soo dhawow.
Waan dhowahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo dhex muuqdo channelkaada Saadaq. Ka waxaan ku leeyahay dee hore u soco. Ninka ugu horreeyey oo waxaa tahay waqti yar ku soo caanbaxay oo maanta dee dad badan oo waqtiyo badan soo geliyey oo waqtiyo badan mataqaanaa ku jiray meediyaha maantay orod ku dhaafay. Marka waxaan ku dhihi lahaa hambalyo. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal aad u qurux badan.
Haddaad ku fiican tahay poolka oo aad Muqdisho joogtid, ninkaasaa kuu diyaarsan. Sakariye wuxuu ku leeyahay ku soo dhawow Venus mar koowaad. Hadda waxaa ila jooga mid ka mid a shaqaalaha ka howlgala Venus, Sadaam. Soo dhawow. Ninkan dhalinyarta Sadaam ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ka mid yahay dadka dhalinyarta ah ee serviceka meeshan ku bixiya. Sadaam, soo dhawow.
Waan dhowahay, aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada, galab wanaagsan. Anigoo ah magaciisa Sadaam Xasan Muye, kana tirsan shaqaalaha Venus oo bowling dhan walba macnaha yaalaan. Anigoo ku hadlaya haddana magaca afka Venus, soo dhawaada marka ugu horeyso. Runtii waxaan ka mid ahay shaqaalaha Venus, khaasatan dhanka waiterka servicekan bixino. Runtii servicekeena runtii waa high. Waxaan rajaynaa customerkii noo imaado runtii asoo faraxsan oo qanacsan oo runtii maarata naga sheekeynayo inuu baxo. Runtii wax afka laga sheegana maahano, wax walba waa aragti. Waxaan rajaynaa qofka markuu noo imaado asagoo markaa hadalkeena uusan raacin, laakiin wax walba itusi waa itaabsii. Marka runtii waxaa waaye service qurux badan bixinaa, maasha Allah.
Waxaan rabnaa inaad naga warbixisid serviceka hana ku bixisaan, intee leegyahay, ilaa xilli ma furan yahay? Soo dhowow.
Runtii horta aniga meeshan quraac waa helaysaa 3 saac, 2 saac bay furan tahay ilaa habeenkii. Waxaa waaye 11-kii waa joognaa. Salaad subax ku tukurta halkan masjid baa ku yaalo, soo ma fahmin? Runtii waxyaalaha aan ku dheeran waxaa ka mid ah bowlingkan. Customerka badanaan waxay naga cunaan camboolooyinka waxaa haynaa wadanka oo runtii waxaa waaye badanaa customerka jecel yihiin. Oodkac malawax sidoo kale wuu jiraa. Cuntooyin kalena waa haynaayo runtii magaalada laga cuno, laakiin badanaa waxaan naga hayna waxay tahay cuntada dalka haynaa. Runtii customerka waxay nagu jecel yihiin waa waxyaalahaas.
Sidoo kale halka waxaa ila jooga Ibraahim. Ibraahim, soo dhowow. Nin dhalinyar isagana meesha ka shaqeeya, soo dhowow. Soo dhowaada mar kale. Waxaa ila jooga adeer Daahir Cali Siyaad ama loo yaqaano Shina Star. Shina Star, ku soo dhowow YouTube channelkayga. Waa Shina Star. Si kale haddaan u dhigo, waa customerka Venus. Muddo badan intaan imaanayay ilaa hadda Venus customerkiisu ka mid yahay. Shina Star, ku soo dhowow YouTube channelkayga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Aad iyo aad baan u soo dhowahay customerka Faynuus aan ka tirsanahay. Waxyaabaha aad u ammaanaya waxaa ka mid ah Maaragtay, waxyaabaha cayaaraha fudfudud oo lagu cayaaro meesha tan. Aniga gaar ahaan waxaan u xiiseeyaa bilyaardiga iyo restaurantka, maqaayadda. Marka adeeg fiican iyo nadaafad fiican iyo soo dhoweyn fiican intaba waanu ka helnaa, waanu uga mahad celinaynaa maamulka iyo shaqaalahaba.
Maasha Allah. Shiina Star, Daahiro, Shiina Star maxaa lagu bixiyey?
Shiina Star waagii hore waxaa lii bixiyey, way dheertay, haddaan galo barnaamij badan qaadanaya. Anoo yara Shiino shoodho Shiino la dhihi jiray, Shiino Yare. Kabacdina waxaa la baxay Shiinos. Shiinos waxay ila noqotay ciyaal suuqnimo, waa layga bedelay. Marka harqaanka ama taylorkan aad u aqiinay. Marka nin aqoon-yahana markii dambe ii alifa magaca Shiina Star, oo wuxuu ku qoray markaa Shiina Star Taylor One oo ku qoray. Marka Shiina Star Taylorkaasoo wataa meelo baranjiye aan lahaa jiro isgaarsiinana Shiina Star baa igu qornaa jirtay. Si kale haddaan u dhigo, dibadda markaan joogay Shiina Philibiina la yaqiin, laakiin hadda waxaa la yaqaanaa Shiina Star la yaqaanaa.
Shiino, laba saddex magac baa leedahay. Markaa dibadda joogtay magac gaara leedahay, Shiina Philippine. Philippine waxaa lagu bixiyey maadaama dadka Philippinka aad u egtahay cadaanka miya?
Maya, meel aan joognaya waxaa jirtay saddex Shiinaa joogtay. Marka mid waxaa loo bixiyey Shiino Goley, mid waxaa loo bixiyey Shiina Cabdigaab, midna anigana midka kale saddexaadaan ahay Shiina Philibiin, si aysan iskugu dardarsoomin oo maaragtay nin walba Shiinaha uu yahay loo aqoodo.
Shiina, aad iyo aad baa u mahadsan tahay inaad maanta YouTube channel ka soo muuqatay. Sharaf weyn bay tahayna maantana Venus kugu soo booqday. Venusna waxaan filayaa customerka, main customerka, customerka ugu muhiimsan inaad ka mid tahay. Dad badan waxaan kaa daawan doona oo kulley ku daawan doona, ama dibad ha joogaan ama dal ha joogaan. Dadka ku daawanaya maxaad farriin u gudbinaysaa?
Dadkaas wallahi dibadda hadday joogaan inayna soo booqdaan, ay noo yimaadaan oo ay waxa aan meesha ku joogno iyo waxaan ku hayna ay soo arkaan, aad baan ugu boorinayaa. Dalka kuwa joogaana waa ka warqabaan oo waa yimaadaan. Marka kuwaasi waxa weeye waa kuwa iska diyaar oo dalkiibay joogaan. Marka insha Allahu tacaala meeshan waa meel loo bogay oo dadka dibadaha ka yimaada aaday u yimaadaan oo maaragtay ay ka soo qayb galaan maaragtay restaurantiga iyo cayaaraha fudud ee ka jira meesha. Oo aniga sokora ku dejiya si gaar, aniga si gaara sokora ku dejiya, sokortuna waa iga degtaa.
Marka hadda waxaa leedahay dadka sokorta qaba halkan ha yimaadaan oo gamekan ha ciyaaraan oo Venus ha yimaadaan oo sonkorta ha ku dejiyaan maa leedahay?
Aad iyo aad.
Shiinow, dadka aad kaga soo horreysay Venus ee hadda imaan doona ma ku soo dhaweynaysaa?
Aad iyo aad, sababtoo meesha hadday meel xun tahay ama ay dhib badan tahay ama waxba laga helin maysan bixiyeen, laakiin waxa ku dhiirigeli wanaagga meesha ay kala kulmeen.
Venus waxyaabahay taqaana waxaa ka mid a haddii qof customer meeshan uu yimaado oo mataqaanaa qof customer oo cusub uu yimaado, xalwad iyo buskud aa lagu soo dhaweynaya. Haddii qof dibadda ka yimaado iyo dadka waxaa ka mid a soo dhaweynaya Shiina ka mid a.
Waa soo dhoweynaa wallahi dadkaasi oo niyad sami ah oo kalsooni leh u soo dhoweynaa. Si niyad sami iyo kalsooni lehna waa nooga tagaan. Sanad ama dhowr bilood markay maqnaadaanna ay maqnaadaanna way soo laabtaan. Aadaana ugu mahadinaynaa dadkaas maaragtay inay meesha nala joogaan oon joogno.
Saan hore idinku sheegay, waxaan dhex joogaa Venus. Venus way weyn tahay, meelo badan bay ka kooban tahay. Saan idiin sheegay, hoolka, PlayStationka, bilyaardiga iyo bowlingka. Venus waa kambanigii ugu horreeyey ee Soomaaliya keenay ama meel Soomaaliya jirta keenay waxaa loo yaqaano mataqaanaa bowling. Waxaa ila jooga general managerkii, maamulihii guud ee mataqaanaa Venus. Maamula, kusoo dhawow. Dad badan baa inta kaa daawan doona. Waxaan rabaa inaad kusoo dhaweyso Venus Bowling dhammaan inta dad halkaa daawanaya. Soo dhawow maamula, sharaf weyn bay inaan kugu soo booqday mataqaantaa, sharaf weyn bay inaan kugu soo booqday fadhigaagii. Maamula, soo dhowow.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay Saadiq, waa dhowahay, page-kaagana waa ku dhowahay. Inta marka hore waxaa salaama dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaa salaama dadka entertainmentiga oo inta badan ciyaaro bowlingka iyo waxyaalaha entertainmentiga. Haddii aa idinkaga waramo, kambaniga Venus waa kambanigii ugu horreeyey ee waxaan loo yaqaano bowlingka Magaalada keenay. Waxaana ku imaatay dadaal iyo aragti dheer iyo wada hadal iyo baaritaan iyo survey badan la sameeyey. Dadka inta badan bowlingka waxay u aadi jireen Nairobi meesha ugu dhow iyo meelo kale. Saas darteed waxaa garanay in wadankii bal aan wax ku soo kordhino, dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarta Soomaaliyeed ee safarka mar walba u aadi jira bowlingka in aan magaaladoodii ugu keenno bowling oo weliba ay waqtigay rabaan iyo xilligay rabaan, ayagoo shaqadoodii joogo oo shaqaysanayo, haddana galabkii inay bowlingkooda ay ciyaari karaan. Intaas waaye. Midda kale, kambaniga waxyaalo kaluu leeyahay suu Saadiq idin sheegay. Waxaa ka mid a hool, waxaa ka mid a maqaayad coffee VIP ah, waxaa jiro pool aa jiro, waxaa jiro bilyaardiga odayaashii. Waxaa micnaha Faynuus markaa imaato wax walba oo entertainmentiya Faynuus ugu imaanaya, wax ka maqan ma lahan. Dadkana waxaa leeyahay, dhalinyarta, odayaasha, kulli waxaa leeyahay ku soo dhowaada Faynuus Bowling, gacmo furan iyo qalbi furan idinku soo dhaweynaynaa. 2026kana waxaa idin rajaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo tiimka entertainmentigaba in uu noqdo sanad qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan, bashbash iyo barwaaqa leh. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Saadiq, adigana waa mahadsantahay.
Maamule, waa mahadsan tahay. Dhowr su'aalood waxaa jira dadkan ay soo weydiin doonaan ama commentiga kugu soo weydiinayaan. Su'aalaha waxaa ka mid ah horta Venus xagee ku taallaa? Waa su'aasha koowaad. Midda labaad, Venus wakhtigee furan tahay? Maadaama aad tahay general managerkii kambaniga Venus, waxaan rabaa su'aalahaas inaad mataqaantaa oga warbixiso dadkan ku daawanaya. Soo dhawo, maamule.
Saadiq, aad u mahadsan tahay. Su'aalaha su'aalo inta badan taagan waaye. Haddaa u tilmaamo locationka ee ku taala Faynuus dadka, Faynuus waxay ku taallaa, waxay aad ugu dhowdahay Sahal, meesha baabuurta laga raaca ee laboorka markii loo socdo. Haddii aad si fiican usii tilmaamo, markaa number 4 aa imaato, aa dhinaca eelaboorka usoo leexato, Hotel Afrique waa soo dhaafee, checkpointiga meesha ku yaallo. Checkpointiga markaa soo dhaafto oo albaabka Sahal ah waxyar soo dhaafto, waxaa ka soo horjeeda oo isla markiiba aa arkee boorka weyn oo meesha ku dhegsan oo uu ku qoran yahay Faynuus. Marka meeshaas ku taallaa. Xilliga ay furan tahay galabkii 10-ka saac galabnimo ilaa iyo salaada subax waa shaqeynaa. Intaasna waxaa u sameynay oo waqtigaas dheer loo shaqeynaa waxay tahay in dadka qofkii xilligii hore soo jeedana inuu imaan karo, qofkii xilli dambe soo kacana laftirkiisa in loo shaqeynayo oo ay Faynuus u furan tahay. Haddee bowlingka ahayd, haddee maqaayadii ahayd, ilaa iyo salaada subax way u furan tahay. Waan idin soo dhaweynaynaa.
Waxaa ila jooga injineerka guud ee Venus Bowling. Venus Bowlingki maanta dhan aan sheegay aan la Venus, Venus. Injineer, soo dhawow. Dad badan baa halkan kaa daawanaya oo astaqaanaan. Muuqaal kule waa daawan doontaa. Waxaan rabaa dadka Venus hadda ka maqan ee dibadda kaa daawanaya hal fariin inaa u gudbisid. Soo dhowow.
Waa dhowahay. Horta kulli waxaa leeyahay macaamiisha Faynuus kulli soo dhowaada. Aniga magacayga waxaa waaye horta Cabdi Xamse Cabdicasiis Cali, injineerka meesha waa ahay, laakiin waxaa waaye Faynuus waxaa waaye waa family dhanaa wada meeshaan, hal qof meel ay wada oo mise wadi karo ma ahan. Marka maasha Allah, soo dhowaada dhahaynaa. Marka waxaan leenahay kulli soo dhowaada, meesha meeshiina waaye. Marka waa saas.
Okay, injineer, Venus sida la ii sheegay waxyaabo badan bay ka kooban tahay ama aan ogahay anigu. Waxay ka kooban tahay mataqaantaay bowlingkii, PlayStationkii, bilyaardigii, hoolashii, maqaaxidii. Dadka customer ku daawanaya aan ogeyn, waxaan rabaa Venus waxyaabay ka kooban tahay iyo meeshay ku taalla iyo dadkan inaad uga warbixiso. Dad badan baa waxay ku leeyihiin, "Saadiq, oo xaggee ku taallaa Venus?"
Sax ba, sax ba, sax ba, been maaha. Dadka horta waa weydiinayaan. Horta Faynuus qofkii xataa Google geliyo, horta badanaa adduunka waa horumaray. Google hadaa geliso wax dhan horta address ku arkaysaa. Wadada airport ku taala, meel dhumaysa ma ahan. Serviceka aan bixino waxaa ka mid ah horta meesha noogu weyn ah hadda, maadaama aysan jirinba meel bowling oo Soomaali lagu dheeliba, meesha ugu koowaad anaga aan ahnay. Marka waxaa waaye anaga waxa ugu service ugu weyn aan bixino waa bowlingka. Bowlingka ka sokow waxaa waaye bilyaardi ayaa yaalo, odayaasha iyo badanaa dadka ay dheelaan, waaweynka ay dheelaan, dadka waaweynka ka saa dadkaas bilyaardiga iyo reer Xamrooyin iyo Beexani way ka saayaan. Waxaa kaloo yaal bilyaardi oo cayaarka dhalinyarada wax dhan ay dheelaan. Sidoo kale waxaa yaal PS5, PlayStation 5 ayaa yaalo, ayadana tournament lagu qaban karo oo lagu baashaali karo oo dadka dhan ay ku baashaali karaan. Marka hool weynna waa leenahay, aroosyada, casuumaadka, wax kasta aan ku qabano, maqaayad fiicanna waa noo taala, maasha Allah. Marka servicekeena waxaa wax dhow ma aha. Insha Allah wax kaloo badanna inaan kusoo kordhino waa rajeynayna insha Allah.
Injineer, aad u mahadsan tahay. Dad badan baa waxay soo weydiiyeen Venus Bowling. Aan halkan uga sheegayaa, Venus waa kambaniga ugu horreeyey ee Soomaaliya meel Soomaali degto keenay bowling. Adina injineerkii baa tahay.
From Raas Caseyr to Raas Kaambooni. Horta anaga waxaanan horta hadda ajwinay Recordka anaga horta bowlingka ugu Xamar ugu weyn aa keensan horta oo ugu koowaadsan oo ugu koowaad, macnaha bowling kale aan jirinba. Maxaa leeyahay bowling anaga horta Soomaaliya waxaana dadka ugu koowaad oo bowling oo casri ah oo ugu furto anaga ugu horeynay. Mashiimadeenna waxaa waa GSX aa lahaad, waxaa waa kuwa hore ma ahan oo 1980s waxaas waa last versionka anaga isticmaalnaa, maasha Allah. Marka waxaa waaye waxaa la rabaa, maxaa leeyahay, anaga Soomaali dhalinyaro marka aan nahnay, maadaama anaga lamba waxa koowaad aan subinay inaa macnaha wixii oo copy copy lagu wadin, qofkiisa waa inaa originality oo keeno, waa inuu keeno waxyaabo cusub. Wadanka hadda virgin waaye, wax warshaday iyo waxyaabo badan ma lahan. Marka waxaa la rabaa si dhalinyarada wax dhan ay active ay noqdaan, waxyaabo cusub ay keenaan. Waxaa waaye alxamdulilah waaye, laakiin waxaa la rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay hami isgeliyaan, waa inay macnaha ay hore u socdaan, waa inaa macnaha meeshaan ay u noqoto inspiration u noqoto ee meelo kale ay tagaan mise waxyaabo kale ee wadanka ay ku soo kordhiyaan. Wadankeena waa ogtihiin xaaladaha uu sugan yahay, qof kale ka bixin karna oo anaga aan ahayn ma jiro, mise qof aan sugaynaa iyo intaa ka bixinaa iyo dimuqraadi ma ahan waxaas. Qofkiis waa anaga gacmaheen waxaa ku subsan, markaa soo kacan gacmaheen waxaa ku subsid laakiin miro dhalinaysaa. Marka waxaa ku guyaagelinaa ardayda dhalinyarada, qofkiis jaamacad ka baxo meeshaan dhexdeeda xirtaa rabaa ma ahan macnaha shaqo waadin waa inta waaye ma ahan, waa inaa qof kasto gacmaha waxaa ku subin kartid maanta suuqa aad soo kordhin kartid, waa inaa ku soo kordhisid. Marka ardayda dhan dadka waxaa ku bugaagelinaa dhalinyarada khaasatan inay fadhiga ka kacaan, wax cun ay subiyaan, ay ku kacaan insha Allah. Marka waxaa waaye fadhiga ha laga kaco.
Fadlan muuqaalka like saar, Faynuusna ku soo dhawow. Faynuus waa meel aad ka helaysid wax kasta. Faynuus waxay koobsatay magac weyn. Saan hore idin ku sheegay, Faynuus waxaa laga helaa PlayStationka, bilyaardiga, bowlingka. Sidoo kale waxaa ku taalla hoolashii oo hool weyn oo qurux badan bay leedahay, laba hoolay leedahay. Sidoo kale waxay leedahay mataqaantaa qaybta maqaaxida iyo qayb ciyaaraha lagu daawado kor ah, iyadana waad arki doontaan.
Kabahan waxaa la dhahaa bowling shoes. Waxaa loogu ciyaaraa waxaa waaye bowlingka loogu talagalay in lagu ciyaaro. Haa, waa arki kartaa.
Waa kuwaana. Macnaha waxay fududeynayaan qaabka, macnaha qofka markuu banoonigu awood u tuuraa mugti, marka waa fududeynayaan qofka, waa ka saacidayaan. Marka qofkii kaga furan wadan oo kaleeto waa anfacaysaa inay kuwaan xirto.
Sidaa uu idiin sheegay Caynte, kabahan waxaa lagu ciyaaraa bowling. Haddaad kabaha sandalka ama kabaha mataqaanta dabafurka aa wadatid, dhib ayay kugu noqonaysaa inaad ciyaartid oo waad ku siiban kartaa, waad ku dhaawacmi kartaa. Halka waxaa kugu diyaara kaba VIP aan magaalada oolin. Waa kabaha markii ugu horreysay aan ku arkay magaaladaba noocay yihiinba, waa nooc si kale u samaysan yihiin. Fadlan soo dhawaada Faynuus, ku soo dhawaada Faynuus. Meel aad u weyn weeyaan, saan hore idinku sheegay. Magaca Faynuus waxyaabo badan buu koobsaday. Tan way ka duwan tahay qaybtan soo arkinay, waa qaybaha snacks. Dadka intan ku ciyaaraya bowlingka iyo PlayStationka meelaha ay ka heli karaan ad serviceka halkanaa ka mid a. Waxaa yaala jalaatooyinka kala duwan. Waxaa taala strawberry baa taala, vanilla taala, chocolate baa taala, Oreo baa taala. Mid kasta nooca dookhaagii ayaad xaggan ka qaadanaysaa. Sidoo kale inta waxaa yaala waxyaabo kale oo iyaguna snacks. Waxaa ka mid ah keegi baa ka mid, cheese cake baa ka mid ah, xaggan apple tufaax baa ka mid ah, alaabta rice pudding ka mid ah, cheese cake ka mid ah, waxyaabo badan. Saa ay tahay hadda weli lama diyaarin oo shaqada weli lama soo gelin. Waxaad arki doontaan marka la diyaariyo iyo shaqadu siday tahay waa arki doontaan.